Guddidii xukuumadda Somaliland u xilsaartay nabadeynta degmadaasi Ceel Afweyn ee ku sugnaa degmadaasi ayaa saaka shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen waxay kaga hadleen gacan ku dhiig leh Jaamac Saleebaan Maxamuud oo dhowaan dil ka geystay deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaag. Shirkan jaraa'ida oo ay badiba goobjoog ahaayeen dadaasi nabadeynta u jooga degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana shirkaasi jaraa'ida ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo faahfaahin ka bixiyey soo qabashada gacan ku dhiiglahaasi.
Lala wada socdo golahan wasiirada iyo la taliyaha qaarka ahee madaxweynuhu waxay muddo doora halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay, colaadna dhex marisay degaamada labada halkaad mageesha la yidhaahdo Fadhigaab wada degan. Xalinteedii bay halkan u joogeen. Arrintaas waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacan ku-dhiiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaadaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay, hawshaana waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacan ku-dhiiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena maxaanku dhahdaye qeybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toosu fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena maxaanku dhahday kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray, hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furo ku ahaa in gacan ku-dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay garu yeelatuunbay maxaanku dhahdayey ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa, golahan wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladuna ay ugu baaqaysaa, cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso. Aad iyo aad ba.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.